Arrinkaa waxa weeye odayga dee inaan annagu aad ula yaacno, waar arrinkaana lagu mooga, lagu mooga. Annagaaba aad u mucaaradaynay oo dee dadkii kale naga yaabay mucaaradadaanu markiiba ku bilowno oo qaar lahaynba waree dhah, war odayga xaggaan ka mucaaraday ninkaaba naga horeeye.
Anigu Hawdow, may maqli?
Ha.
Hawdow, may maqli?
Si fiican mar aad iyo aad inaad
Anigu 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 Facebookan joogaayo, jufadii madaxweynaha toocsanaysaa maanta madaxweyne. Dabeedna dadkii oo dhan waxay leeyihin, oo maydinkii baa samaanaya ya.
Maya, kuwaana ka fadhiistaa leena, ka fadhiista, waad ku saxanta qodobkaas hadduu jira, waad ku saxanta, waa ka fadhiistaa.
Habeekani Toocsiga joojiya, ha toocsiga markii
Ninkaas odayguna weli si wanaagsan buu wuxuu wadaa, isagaaba yidhi waana madaxweyne ugu horreeyay iskuulayaan lay fasixin.
Geela maaragtay, geela geela Hawdow, geela maaragtay, marka geela 10-ka inan waraabin jirtay faraha badan. Haddii maalintaa raggii qaar la waayo, waxaa la yidhaha saddex nin baa toocsanaya maanta.
Waay.
Marka jufadii madaxweynuhu maanta toocsato waa dee laga fiicayo, weyni namadii badnaa la doonaa.
Waar maya, maya, ha toocsanina baan leenahay. Madaxweyne waa madaxweyne ugu wanaagsanaaye, waxa weye waaba ninka yidhi iskuullada yaan lay fasixin, markaan meelaha marayo shaqada ay doorteen baa ayaa ka shaqaynayaa.
Maya, isagaaba isugu filan wanaagba, isagaaba si wanaagsan wuxuu wado.
Si wanaagsanna wuxuu wadaa weliba dowladnimadii 8 saacadood ha la shaqeeyo oo shacabku ha ogaadaan madaxweyne ilaa ka u hooseeya inay mushaarkooda bixiyaan oo dadkani ayaga u shaqeynaya, laa shukra calaa waajib tahay, ka wax fiican qabta iyo ka shaqeeyaba shaqadiisuu qabsanayo. Iskuulayaan lay fasixin, markaan baxayoon meelaha u dhoofeeyaan irbooda lay xidhin, yaana irbooda lay hor tugnaanin. Waana sida adduunka o dhan u shaqeeyo oo maanta waddamada Yurub ay joogno, marba aduu iskuulkaaga iskaga jira ama shaqadaada ayaa waxa ku imanayaba ra'iisul wasaare dhammaan dalkaasaa kusoo gelayaba dhag saad yaabaysaaba. Waa adduunku saasuu shaqeeyaa. Marka war madaxweynuhu si wanaagsan buu wuxuu wadaayo, waxa weeye dee weldaanun dhaho ku socda dhaha. Xagga ictiraafkaan ku noqonayaa, war ictiraafka maanta nimanka aqoon-yahanka ee Samaro Siciid oo hadday wasiirka arrimaha dibadda tahay, hadday ninka waxa weeye inoo fadhiya ambasadorka ee Maraykan fadhiya tahay, iyo hadday nimankii Subeer Awale dee ilbaxa ahaa tahay.
Oo Masamaroon baa ninka Maraykanka fadhiya?
Aadka u shaqaynaya, aad iyo aad, ninka la hollin waayey guuleysta.
War Masamaroon baa ninkaasi?
Halkaa aad ninka ka warrama. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dee wasiirka ictiraafkuna waaba nin Samaroon oo nin from Maraykana.
War ninkaasi waa miskiin, waa miskiin kaa arrimaha dibadda qorani waa iska miskiin.
War Somaliland maanta waa dhaqaaqdo, si qurux badan bay u socotaa.
War Jaamac, soo dhawow.
Waa inaa yar waan dhaweyday imika telefoonada iga qaba dee ilaa nin Somaliland daraan oo ictiraafka duumiye.
Dee walaale, wareer Jaamacow, ma telefoonkii xidhmay baad garaacdaa?
Haa.
Hooga hooga, war telefoonkaygii xidhmay baad garaacdaa?
War mawaalatay kaasaan ku waashay, haa.
Maya maya, beytka Garaad Maxamed Deeqa ku qoran baad soo garaacaysaa, walaale.
Acuudu billah, kii berigii un baan ku dawaqay.
Oo waryaa boqor, xitaa boqorkaa igu yidhi kii baan garaacayay 3 bilood.
War mawaalatay dadka waa dugeysay.
Sow dadkiiba kaasay ku jabeen.
Haa, inaad ii warrama, maxaa sheegteen dee?
War waa alxamdulilah Inaad ere lambarkaa tegay ha garaacin ee ka fayjka ku xidhan soo garaaca.
Ictiraafkina waa kaa.
Waar Hawdow, Hawdow, adigaa watee inaadara warta ta ictiraafku aanu dib u dhigane. Tan waxaan sheegayaa xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro ayaan doonayaa inaan in yar kolay seminaarkii garaadku sheegay baanu ku khasbanay inaanu bixinee. Waxa weeye horta marka hore Cabdiraxmaan waa nin shaqadiisa garanaya, si wacan buu u wadaa. Arrimihii dibaddana wuu kaga soo adkaaday qoladii failed state oo geed walba iyo guri walba uu ka soo saaray, laga bilaabo Imaaraadka, Nairobi buu ku xejiyey, Gadar oo aanay weligoodba filayn buu ku xejiyey, intaba uu ka soo gubay. Waxa weeye hadda ka hor baa Saleebaan Maxamuud Aadan markii wadahadallada Soomaaliya la bilaabayey baa guurtida lasoo hordhigay baarlamaanka. Dabeetana wuxuu yihi, war nin aad ka gar leedahay oo aad ka aftahansan tahay oo aad ka aqoon badan tahay haddana golo la fadhiisan maayo, adigaabay ceeb kugu tahay. Macnaha waxa weeyaan waynu ka gar leenahay, waynu ka aqoon badannahay, waynu ka aftahansannahay, waynu ka furfurannahay. Waxa aynu sidanay iyo waxay sitaana waxay kala yihiin run iyo been. Marka Cabdiraxmaan waa nin shaqadiisa garanaya, tii arrimaha dibaddana wuu ku soo guulaystay. Ninkaa Garaad Maxamed Deeqna mid waan la qabaayo, yarkaa wasiirka arrimaha dibadda Ilaahay unbaa ku asturay Somaliland oo xilligeedii iyo wakhtigeedii soo dhowaaday mooyaane, ninkaasi nin shaqadiisii isagu haya ma aha oo ma garanaya shaqadan.
Waa nin meesha iska jooga weeyi oo iska soo
Waa nin meesha iska jooga, exactly, waa nin meesha iska jooga.
waa Qaadiraysan yahayba inta badan.
Haa, qoladiina Garxajisna waan idila kaftamayaaye tolow, annagu berigaanu Siilaanyo aanu garbaha u ahayn haddaanu Habar Jecla ahayn, annagu Siilaanyo maanaan taageeri jirin, laakiin si dowladdiisu u wanaagsanaataanu ka shaqayn jirno oo qof kasta
Wallaahi 80% awal baa ma reeriye jiray, ma taageeri jiray iyo Garxajiska iyo
Aad iyo aad, annagu daaha dabadiisa iyo meelahaas
Dee haddaad hor cararto dadkiiba adaa nacsiiyo, waxqabadba la eegi maayo.
Waxaan xasuustaa annagoo qofka xukuumadda ka soo horjeeda luuqyada lacag ku siino oo meelaha ku laalushno oo maslaxna baasha.
Dee Inaanu qofkaa maagnaa habeen xalay tegey beed, waayo waad sii fogayso arrintii, waad qarxisay.
Aad iyo aad. Markaa xeelado kaley u baahan tahay dadka soo dhoweynta iyo waxaa loo baahan yahay luuqyada inaa u gashaan oo dadka aad Laakiin haddaad tiraa Ciraa wanaagsan, waa Cira inuu wanaagsan yahay hadday doonto, anigu waan iska indhatirayaa because mucaaradnimadeedaan xalaalaysanaya marka.
Waa anigu markaan marfashyada fadhiyo, ma garanaysa, qaadkaan iibin jira, markaan marfashyada fadhiyo cid waliba ila fadhiyo, Garxajis iyo cid waliba. Ee Siilaanyo la ammaanayo, xaaja wanaga tag Siilaanyalayni.
Exactly.
Hadhow
Si aad dadka dareenkooda u hesho dee.
Hadhow marka raggii Garxajis iyo ummadii kale naga tagaan, maalintii Habar Jecla garaaca masaadha wardii rag baa nala fadhiyo, haddaynu ammaanta ku horrayno dee adeer iyagaa nacaya, iyagaa ammaanaya, wayna iyagu sidaan, maxaa idinka khaldan?
Aad iyo aad. Majeerteenka qaacidada yaqaano oo kay ugu jecel yihiin bay koraneen, war waa caaqa caqdhal, wax jira maaha.
Waanaad wadaa isagaanaad.
Waa xadaarad la isdheer yahay, waa xadaarad la isdheer yahay. Waxaan ku soo gaabinayaa Somaliland, Ilaahay subxaana wa tacaala maanta shinkeedii baa buuxsamay, wakhtigeedii baa la joogaa. Waxa weeyaan maalmihii waxaa lagu jiraa ayaamul uclaa bilaabmay, ayaamihii wanaagsanaa baa bilaabmay, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaana go'aamiyey wakhtiguna waa go'aamiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummad kastoo samirtaa samirka waxbay ku heshaa. Xaq baynu ku taagnin inaynu noolaanno, si wacan u noolaanno, carruurteennu iyo haweenkeennu si sharaf leh u noolaadaan, deegaamadeennu nabad ahaadaan. Waxaynu xaq u leenahay intaynu adduunyada ku noolnahay inaynu helo, intaasun baynu doonaynay. Cidna xumaan iyo colaad maynaan hayn.
War horta war horta Abwaanow, adigaa wataan jaamacayana siiya guulaystayene, afar baynu naho iska sheekaysanaynaaye. Nimayo horta hawd yaan la yaabin, anigaaba shakiyey doorkan. Waxbaa igu yidhi waa markii horta ictiraafka intaasoo nin way soo wedi, maalinba meel buu maray. Daahir Riyaale, maxaan idhaahdaaye, Cigaal dee hawshu way iska cusbay. Daahir Riyaale, Siilaanyo, Muuse Biixi, maantoo la joogo niyo maalinba meel buu marayay hawshan ictiraafkiyo dunidu marba si gaaray kuu ogaanaysa. Maanta haddaba markaan arkay madaxweynihii Maraykanka oo xitaa qaadaadhigaya Soomaaliyana dhowr jeer aflagaadaynaya oo Soomaaliya da inaa eegteen mooye meeshu meel meel u socoto maaha haddii. Waad naxaysaa meesha haddaad u fiirsato ama baadho maamulka meesha ka jira iyo systemka meesha yaalla haddaad baadho. Marka niyow maanta aad baan ugu rajo weynahay niyow in ictiraafkeeni soo dhowaaday. Yaan la yaabin dee hawdii. Marka waxaan leeyahay, war bal yaynaan qaylinaynu ictiraafka wada indhaa ku wada hayno, toosh weyn wada qaadano, ictiraafka dembi inoogu wada jirtay. Ilaa haddaynu ictiraaf weynoo kala dareerno waynu ceeboobaynaa. Reer Shixishaaq baa lambarkow, reerka ceeboobaya waa reer Shixishaaq, soo ma ogdin? Maaha jufagaara.
Waa caynkaa weeye.
Haddaynu se ictiraafku helno waxaa caddaanaysa horta, ma ogtihiin haddii imika Somaliland ictiraafka hesho, caqliga Soomaalida ee wax laga weydiiyaa horrayso dambayso wuxuu noqonayaa Somaliland dadka yaalla.
Absolutely. Weliba aqoon-yahan guuleysto hordhigintaa waa isna arrinka ictiraafka aad ugu dhun daloolaa ninkaan hordhig markaad dhamaysan garaado inaad
Haa, wey samafale ma yaro hordhigaa in dooru fadhiyey.
Ilaa maanta nala joogay hadda.
Anigu xogagaal baan ahay dee.
War Jaamaca u dhiib Jaamac.
Jaamacu shaacirka waa Somaliland.
Waa war Jaamac waa ku salaamay.
Warayaal, waa kaa qaadee, soo dhawaada.
Anigu jaamacow kelmad, jaamacow kelmad.
In la ictiraafayo waddanka waxaan ku gartay, Maxamedow.
Anigu Dhaqan baan leeyahay horta, waa inay fahanteen.
Ma garat.
Anigu ma idhaahdo qofkani ma Soomaaliya, ma Soomaali weynba, ma Muqdisha, ma Xamarba, maxale ma Etoobiyaanba. Soomaali ma yahe haa, qof caadi oo la afgaranaya ma yahe haa, saaxiib baanay, laakiin kani waa Soomaaliya ha ka qaban may, kani waa Etoobiyaan ha la hadli. Aniga sharcigaygu ma qorayo waxaa. Markaa Jaamacow, telefoonka kuma daawo saaxiib, ku soco, halkeenaynu isugu imanayna hadhowto.
Haya, inaadan mahadsanid. Horta niyo Xamar marka hore aan ku horeeyo ood ka aad ka sheekay, horta ictiraafkii waa yimi, waana run. Ninkii ugu qaalisanaa xisbiga jamhuurka ee weliba nin de waa nin wareer Yahuudiya weeyaan oo ugu afka dheer la oo madaxweynaha dhegtiisaasuu fadhiyaa. Dhegta madaxweynaha iminka waddanka haysta waa ninka saaray, waa ninka ugu af dheer. Waxaan ku idhi Maraykanka aad arkayso ayaa soo qaatay markii koowaad, kadibna iminka baarlamankii baa la hordhigay. Iminka waxay maraysaa sheekadu ilaa 82 xildhibaan inay ka hadleen habeen hore oo ay u rixinaya arrinkiiba uu isa soo taagayba miiska. Waxyaalaha cajaa'ibkaa waxaa
Meel sare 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 u maraya arrinkaas.
Waxyaalaha cajiibkaa waxa ah in oo nin sanadka Maraykanka ka tirsan oo Roger Haaf la yidhaahdo magaciisa ayaa isagana 4 cisho ka hor dowladda Soomaaliya oo keliya ayuunbuu ka hadlayay. Wuxuu yidhi dowladaha qaatay chapter 7 dunida oo dhan waa saddex dowladood buu yidhi, waa Soomaaliya iyo laba dowladood oo kale buu, labada dowladood kale muu sheegin. Chapter 7 waxaanu siinaa buu yidhi, ama adduunyadu siisaa buu yidhi, dadka failed stateka ah ee laga quustay ee ardal akhriska ah buu yidhi, yacni la jaan qaadi waayey dunida ee wuxuushta ah.
Ee ummadaha laaya ee dhiiggu waxba la ahayn, waxaasoo dhan buu ka sheekaynaya. Horta Soomaaliyadaad ka sheekaynaysaan iyo Muqdisho dee chapter 7 ba ayaa lagu maamulaa oo qodobkaasi haysataa. Waa kow. Inay failed state yihiinna dee dunida oo dhan baa caddaynaysa. Waa ta labaad. Ta saddexaad, dee mid idinka daahan baan idiin sheegayaa oo dee idaan xogogaal ka ahayne. Ninna dee inaan waa nin loo uun maqlay oo inaa wajadnaa aabaa'anaa dadkaasi Xamar waa caynka, waa caynka, waa caynka. Dee ninna waa nin cagihiisa ku tego anigoo kalaa. Ma sadaqaysaa askariga dirayska xidhani inta uu joogo eriyadaa ay ka taliyaan dowladdu? Waa laba xaafadood, saddex xaafadood oo Xamarweyne iyo intaa dee adigu ilaa iyo xaafaddaa yaree la yidhaahdo Wardhiigle iyo aagga ay ka taliyaan. Intaa uu joogo askarigaasi dirayska wuu xidhay. Hadduu doono inuu gurigiisii tago, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollaahi, waa aniga saddexdiiba mare. Dharkuu bixinayaa, bac buu ku ridanayaa uu sitoo weyn oo xataa aan laga dhex arkayn darajooyinkiisa iyo maxay iyo dharkiisa. Bajaaj buu fuulaya, gaari Land Cruiser iyo waxa hadduu darajo leeyahay xataa ma kaxaysan karo, maba dhici kartaba. Bajaaj buu fuulaya. Waxaan ku yidhi qaar saraakiilaan ku yidhi, war maxaa idin kalifay? Waa maxay dersani? Waxay yidhahdeen target baana laga dhiganaya. Haddaba Xamarta laydinka sheekaynayo horta waxa weeye nimaan quusan naftiisaa quusa baa la yidhi. Anu berigii hore waan la yaabi jiray garaado, waxaan odhan jiray, niyow nimankan reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland waxaanay ka ooyaan waa maxay? Nimankaa la heshiin mayno, nimanku waa wuxuush, nimanku waa reedhe, niyow dadka maxaa nimankan cusuriyiin ka dhigay oo ummaddan Soomaalidii afka macaan leh maxay u dhibaataysanayaan? Dee dhowr iyo toban sanana macallin baan ahay oo Soomaali baan waxbarayay. Waxaan idhi bal soo taababa indhahaygaan waxa lagaaga sheekeeye, waxaad soo taabataa way kala duwan yihin. Walaalo, magaalada Xamar ee laguu sheegayo waxaa isku haysta saddex group. Haddaad la socotaan iyo haddaydaan la socon, group waa nimanka afka duubta oo ka taliyaba meesha. Dee maalintaad madaarka soo gasho waa lala socdaa magacaaga.
War Meesha wallaahi iyagaa ka taliya.
Haa, waabu diiwaangashayba dee maalintaad madaarka soo gasho magacaagu waa diiwaangashayay. Sometimes wallahi London haddaan ka dhoofiyey, maalintaan London ka dhoofiyey waa laga yaabaa in lala sii socday, waayo anigu xaafadda Dayni la ilaahaan tegey, niman baan la fadhiistay Murugsado oo saaxiibo nahay.
Midda kale Sirdoonkoodu, Jaamacow, sirdoonkoodu waa hay galaas nimanka.
Maya, waaba in anoo Dayni la joogo niman ag fadhiya baaba ii sheegay, buu yidhi hadda waa wallahi un baan iskala kaftamo, mid Habar Gidir un baa yidhi Daynilana waxa iskale dee Murugsade, asxaabtayda ugu badanna waa Murugsade, kuwa dee meeshaba igeeyey iyo Xarir yaala iyo xaafadaha ay degaan. Markaasuunbuu igu yidhi mid Habargidiri oo caydh oo saaxiibano reer Suudani, car samafalow, adigii wax walba ku hadli jiray, car maanta huudii baynu fadhinaaye, bal nimankan Murugsade ku soo dhoweeyey weydii. Dabeedna ayn 12 nin baanu ku fadhinaa. Markaasuun baan ku yidhi waniga waxaa la yidhaha xaafadan dee nimankii odayaasha way joogaan, annaba waana lagu xantaa, waxa la yidhaha Isaaquna waa ka buuxa, laakiin dee Murugsadana waa lagu xantaaye, horta inteenna wada fadhida ma ku jiraa? Lix baa dabadda u baxay. Dabeedna odaygii inankiina soo dhoweeyey dee aabbihii baa aniga gaar ila baxay, wuxuu yidhi aabaede isdeji.
Taliyaha sirdoonka Mahad Salaadoo saaka la soo qarxiyey baan arkayo, hudheelada tirinaya inta la gelayo iyo inta kale.
War meesha waxaan ku idhi waxaa layga sheekeeyey maalintaan Hidro ka soo baxaya iyo maalintaan Turkiga transitka ku ahaa iyo maalintaan soo degay iyo maalintaan Puntland u dhaafay, intiiba layga sheekeeyey. Marka horta meesha kow dowlad Soomaaliyeed kama talisee, nimankaasi kow way ka taliyaan. Awood labaad baa jirta.
Warniyow haddaba Warniyow haddaba aan su'aal idin weydiiyo intiina halkaa saaran.
Awood labaad baa ka talisa. Inaadeen aan dhameeyo.
Horta kelmaddaa ku sii darso.
Aye.
In adeerow, nimankani meesha dul fadhiya waa niman khatar badan sirdoon ahaan iyo nooc kastay tahay. Nimankaasi haddii ay Muqdisho la wareegaan oo indhaha muuqda way la wareegayaan. Hadday la wareegaan horta miyaynaan halis gelin? Maxaa inoo diyaarsan? Ilaa qodobka soo socda qofka waxa jooga waxa soo socda aan garani waxa joogana ma garta baa leeyihi horta.
Wada shaqayn baa ka dhaxaysa, wada shaqayn waxba waanad ogeyne, wada shaqayn baa ka dhaxaysa.
Wada shaqayn maxay? Markaa ma argagixisaynu nahay? Waa ninkan maxaa ka khaldan?
War Xasan Sheekha laguu sheegayaa isaga Al-Shabaab aniyo wada shaqayn baa ka dhaxaysa.
iyagaad Sheegaysaa, iyagaad sheegaysaa.
Haa, eeg, iyaga iyo dowladdu waa walaalo. Aan kuu sheego, Mukhtaar Roobow Abumansuur ma taqaani ninka la yidhaha wasiirka?
Waan garanayaa wasiirkii diintii waqaaf.
Wasiirka diinta weeyaan iyo awqaafta, soo ma ogid?
Waan garanayaa.
Dee wuxuu ahaa ninkii Soobe 950 qof 10 minute kurka ka gooyey ee ku laayey buu ahaa. Waxa ee 3000 oo kalena dhaawacay oo markii dambena ay dadkii wada
Garaado, inaga halkaa inooma soo dhaafi karaa, halkaa inooma soo
Samafalow, samafalow, samafalow.
Ujeedku waxa weeye, Waa Fiiri.
Iminkay inala joogaan. Halkanay inala joogaan. Garaadow, garaadow, halkanay inala joogaanba oo Redsea ninkaa ugu qoran tahay Arsenal guul inuu soo qorayo, soo ma aragti?
Haa.
Walaal dhegayso, walaal, nimankan yaa la dhayarsane dee aan idiin warramo. Xasan Sheekh baad buu bixiyaa.
War nimanka sirdoonkoodu waa hay galaasdii.
Eeg, Xasan Sheekh baad buu bixiyaa.
High class.
Dahabshiil xataa waa laga qaadaa meheradihiisa. Kan kale ee Duduble ee maalqabeenka ah.
War wallaahi Cashuurta ugu badan Soomaaliya iyagaa qaata oo Ilaahay igu ogyaan ku yidhi.
War kan Dudubley ka qaadaan, maca ka Dudubleyna Jimcaale waa laga qaadaa.
Wayna Jimcaale.
Eeg, nimanku xataa maalin dhaweyd mid ku tusaale qaado. Waxaa hadlay nin la yidhaahdo Abgaala. Aan idin warramee dee, Xamar markaad ka sheekaysaa nin iga xogaansani ma jiro. Waxaa hadlay nin safiir looga dhigi jiray, Garaadow, Xamar ii sheeg, oo qosol badan, qosol badan oo abwaana, Salaad Jeelle.
Haa, Salaad Cali Jeelle, Salaad Cali Jeelle.
Salaad Cali Jeelle weriya waraysanayay, waan joogay Xamar.
Waa aniga dhagaystay, waa riwaayad ninkaasi.
Halkay joogaan buu yidhi Al-Shabaab. Al-Shabaab haa, Xamar bay u badan yihiin, Xamaraa inankii baa maxay Baarlamankay joogaan buu yidhi.
Baarlamaanka iyo waxaan wasiirada ahi waa iyaga.
Waa runtii, baarlamanka ragga aan dhicin een weligood la ridin ee farta wax ugu tilmaamaa
Waa iyaga, waa iyaga.
Iminka Xasan Sheekh wuxuu isku xeeray kuwa ugu madaxsan buu biiliyaa oo lacagta siyaasiyaan faamiligiisa iyo gurigiisa aan gacanta loo gelin.
War wallaahi Wareedhe, wareedhe, Mahad Salaad baa lasoo qarxiyaa ku yidhi oo inta uu dhayla la geli doono dhowaan soo ka sheekaynayo ay sanbaloolshay iska waraysanayaan.
Dee bal Ilaah baan kugu dhaar de inaadan markaa shacabkan Muqdisho waa 4 milyan kowdhe. Ilaahay baan ku dhaartay, waa geeri u joog, geeri bay walaal u wada joogaan. Lacag yaroo sadaqadoo dibadaha laga soo diray baan qaybinaya xaafadda Kaaraan oo dad masaakiin aan u qaybinaya. Islaan beri hore aanu caawinay 10 sano ka hor intay dhibaata ku dhacday ayaa intayga
Garaada, waan idiin soo laabanaya, waan idiin soo laabanaya, sii wada Dooda.
Waaye. Waaye abwaan, waaye abwaan.
Haye walaal.
Islaantii Abgaal baa igu tiri, "Hooyo samafalow, hooyo 10 sanaad hooyo halkaa naga soo caawinaysa iyo samafalayaashii, hooyo yaan lagu dilna, meesha ka carar." Masaan ku ihi, "Hooyo inooma dhowe, aaway dee miyagaa ila jooga?"
Hooyada maxaa loo dili waayey? Soo taayaba ku nool.
Maya, iyadu waxay tiri baynal xaya walmood baanu ku jirnaayo. Waxa iyagu eeg, dadku subaxii ma ka laheen. War marmar mootay qaar soo kaxaysanayaan, ciyaal weerar la yidhaahdaa, 100 100 pound baa la soo siinaya, 100 100 dollar, adoo meel fadhiya. Xataa xaggay shiishka ku soo barteen, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inay Jarmalka ka soo baxeen iyo adduunyadaas.
Waa nimanku waa halaagdii, nimanku waa halaag.
Iminka labadiinana Ciise Muuse la dilay maalintii dhaweyda ku dawaqdeen, gaari baa laga toogtay. Ilaan hadduu qofku cararayo dadka kalea sheegi lahaay, waana la dhaqaajiyey. Waa farsamooyinkoodii iminka.
Waaye Jaamacow, Jaamacow, inaad ifahanto isku day. Samafale, qofka waxa jooga aan garanin waxa soo socdana ma garto. Waa mahmahdii markii hore aan ku mahmaahayey. Ilaadeerow, anigu hadal baan maqlay. Dadka beraha bulshada joogaa qayb waa sirdoon. Dadkeenna halkan jooga waxbay wax badan baynu la soconnaa. Niyow, anigu ma ihi dadka wax iska xaqira. Haddaad iga soo hor jeedo, khatartaadu intay leeg tahay waan la socdaa. Iska odhan maayo war waa oday ducufahoo samafalaa le ahaa, Soomaaliyana mar taageeri jiro miskiina. Iskama odhanaya. Khatartaadu intay leeg tahay waan la socdaa. Dhib intaad geysan kartana waan ogahay. Cabir nin kugu hayabaana. Haddaba war nimankaas Xamar dul fadhiya ee awooddaa leh, wasiiradii iyo golihiiba la wareegay aad arkaysa, ee dhammaan cashuurta Xamar laga qaaday ugu badan iyagaa qaata.
Iyagaa qaata.
Ilaadeerow, haddaba su-aashaan qabaa waxaa weeyaan idin weydiinaya intiina halkaa fadhida: war nimankaasi hadday la wareegaan baan maqlay Muqdisho inay yidhaahdeen Puntland iyo Somaliland iyo kuwaana far baanu ugu yeedhaynaa, hadday diideen iyaga ayaa naga yaqaana, oo ay yidhaahdeen horta ina Godanaa la weydiiyey oo lagu yidhi, "Isaaq baa tahay, maxaad u qaban weyday waqooyi ee dagaalka uga bilaabi weyey?" Wuxuu yidhi, dalka caasimadda marka la qabto, caasimaddii Soomaaliya waa Muqdisho buu yidhi, dalka marka caasimadda la qabto inta kale far baa loogu yeedhay, hadday diidaanna sideedunbaa koonaa laga dhigaya, geg geg, deedna wayse soo dhiibayaan iyagoo masaakiina. Markaa walaal, waxaan kuu sheegayaa, war hadday nimanku meesha la wareegaan, ilaa ciidamo intaa diyaarsanayaan oo hawshoodu way socotaa, niman istaagayana maaha, nimanka dagaalkooduna mid dhammaado maaha. Innaga Somalilandana maxaa ciidan inoo diyaarsan? Maxaa taatiko inoo diyaarsan? Maxaa saanad inoo diyaarsan? Miyaanay ahayn inaynu ka fekerno meel fog? Nimanku meesha way la wareegayaan dii, kadibna amar baa layna siinayaa. Miyaanay ahayn inaynu ka diyaar garowno waxan?
Iminka walaal way fiicanta, horta waa talo fiican.
Laakiin innaga waxaynu ku fiicanay inaguma dhex dhuuman karaan oo dhibaatadu waa taa. Xamar dee 4 milyan baa degan, waa dad aad u fara badan, qabaa'il fara badan oo kala duwan, way ku dhex dhuuman karaan, waanay degeen oo qabiil walba dad bay ku leeyihin. Hadda iminka qolooyinka siyaasiyiinta ah ee Xamar ile ina Xasan Sheekh
War Guuleed, Guuleed maye, Guuleed maye kaasi.
War waa Guuleeday, wara taliye.
Waa kaa qaaday taliye, isug isug, aad baad u mahadsantay, waa ku salaamay taliye.
Ninka Cafisna soo qaba. Cafis waa nin aqoon-yahan, soo qabo.
Cafis.
Waryaa, waa ku salaamay, walaalkay baa ku jira qolkii. Waar bal waa ku
Waana garaad waxba naga qaadi maayaan barnaamijka.
Guulaysta, waa ku salaamay.
Naga qaadi maayaan, naga halkaan inoo soo dhaafi maayaan.
Soonigii ku salaamayay maaha, waa imaad arkay, soo dhaweynaa.
Waa guulaysta kumaan, wallaahi walaal gaari baan wado, maan eegin bashaashada. Aad iyo aad baan kuu salaamay. Markaa wuxuu bilaabay
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Waa bal ku socda. Cafis ninkaa ma yahay, Guulaystow?
Ha, waa nin odaya ninkaanaas waxa weye, waa soo dhaweynaad ninka la Cafis long time.
Aad iyo aad.
War horta.